Halkaan ku socdaan dhaweyne, adigu falki hadimadayda. Hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya. Igsigu waa kii ku dhaafay. Qofkii igu hawlano laygu kaalmeeli maayo. Halkaan ku socdaan dhaweyne, adigu falki hadimadayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qayaale daafa adduun nagala socdo, waan salaam meel kastoo adduunka joogtiin. Caawa aan ka hadli doonaa badii Soomaaliya arrinteedii oo soo gabagaboobeysa maanta. Ummadda Soomaalina aan leenahay garab iyo gaashaan baan u nahay. Waxa weeyaan calanka buluuga aan diyaar u nahay. Annagu Soomaali baan nahay. Soomaali, ummadda Soomaalina waan la leenahay calanka, baddana waan la leenahay, cirka iyo dhulkana waan loo leenahay. Markaa Soomaali, shanta Soomaali meesha keli la eeganaysa waa calanka buluuga, waa astaanta ummadda Soomaali. Marka uma ogolaanayno inay Kenya ay arrinka faraha la gasho ama ay waddanka wax ka qaadato. Kolka waxa weeyaan arrintaas aad iyo aad ayaa iminka loo sugayaa. Maxkamaddii maanta ayaa la sugayaa. Arrintaabaa kow ka ah. Arrinta kale, ninkii Barkhad Jaamac Batuun oo dhiiqada ku dhex jira iyo wasiir Khadiija xiisada dhex maraysa ayaan ka hadli. Waxaan kaloon ka hadli doonaa gobolka City iyo Soomaalida deegaanka arrintii ka taagan oo Cagjar laleeyahay iminka Axmed Shiye Aadan Faarax baa kasoo horjeesta laleeyahay. Taana waan fiidooyo iyo hadallo ayaan soo dayn doonaa. Waxa ugu dambeeya oon qayladhaan degmada Erer dadkii ku soo qaxay ayaan iyagana odayaasha guriga ogaaska arrimo ka dhacay oo qayladhaan lanoo soo diro laleeyahay waa la iloobay Erer, dadkii barakacayaashiina gaajaa disha, macaluul baa loo dhimanayaa, dadkii qurbaa iyo dadkii waxaya iyo lacagihii gudahaba waa la wada leexiyo, waa la wada dhaafiyey Erer. Erer bay dhibaata ka taagantaha laleeyahay. Soo dhawaada. Weli maxkamaddii ma lagu dhawaaqin, waan sugayna. Gabdhaha Ciisaha, haweenka Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, Soomaali maanta haween baa badbaadiyey. Haweenka qurbaha iyo kuwa gudaha intuba xabaddu iyagay ku dhacda, iyagaa agoon noqda, iyagaa ninkoogii waaye, iyagaa wiilkoogii waaye. Gabdhaha waan maamuusaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed gebigoogaba.
Waxaan hambalyaynayaa, ducana u hiibaynayaa hooyooyinkiyo hablaha haweenka Ciise halgamay.
Waxaa lacag la dirayo, waxaa qaylo dhacaysa, waxaa gurmud dhacaya haween weeyaan. Waxaa ummadda Soomaali badbaadiyey haween weeyaan. Waxa Somaliland badbaadiyey haween weeyaan. Waxa Jabuuti xoreeyey haween weeyaan. Ragguna maxay sameeyaan? Meesha yarunbay qabsadaanoo macdanta unbay ka dhuuqaan. Marka waxa dhib Soomaali ku haya waa rag weyn. Waxa Soomaali ay ka dhammaan lahaana waa haweenay badbaadinaya. Marka waan maamuusaynaa haweenka.
U hureen hantidiyo heder dhiirigeli raggoogay u hiiliyaan.
Waayahay, waxaan toos u galaynaa maxkamadda ICJ. Hadda waa la sugayaa, weli ma arkin oo waxa ku dhawaaqay weli laguma dhawaaqin. Laakiin taladu meesha ay marayso waa xog. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre halkan ka hadlay.
Cidda bad iyo beri iyo cor iyo dhul xuduudaha Soomaaliya inay tahay waajibka ugu horreeya oo na saaran, aanana aqbali doonin taaka dhulkeenna ama hawadeenna ama baddeenna ka mida in la qaato, xataa haddii aan ku dhimanayno, xataa haddii aan ku dhimanayno.
Yes, Waan u dhimanaynaa dhulkeenna. Waa runtiisa Khayre. Waxa weeyaan dadaalku waa inuu labalaamo oo dhulka maaragtay la difaacdo. Waxa weeyaan qalad marnaba ma aqbalayno. Qalad marnaba ma aqbalayno inaan dhulkayga la sheegto oo la yidhaa annagaa leh oo lanagu dul sheegtana, ummadda Soomaali waxay aqbali karayso maaha. Waayahay, wasiir Khadiija shalay bay soo hadashay arrinta Somaliland. Waxay tiri gaadhi baan u iibinayay Barkhad Bar Jaamac Batuun. Barkhad Jaamac Batuun lacagta way kala noqotay. Gabadh kaloo reer Somalilandna ayaa soo boodoo tidhi anu difaac baan ahay oo nuclearka haddii la tuuro alaabtii qabanayay baan ahay. Markaa gabadh baa lacagtii 20-kii kun ay la noqotay ayay soo bixisay ficil.
Ay sheegtay inay joojisay bixinta lacag ay hore ugu ballan qaaday Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka mahad celiyey deeqdani lacagta, sidoo kalena sheegay inuu xarun caafimaad ugu dhisi doono xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Waad ogeydeen ee baraha bulshada, waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen.
Tirsadaa sharaf iyo milkiya maamuus bay haweenku
Hadday Facebook tahay, hadday maxaa ku dhaha.
Wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah.
Dhiiqaad ku jirtaa Barkhadow, dhiiqa.
Inay sadaqatul jaariya u
Raggii Soomaaliya beeshii dhexa ayaa hoosta kuu gashatay.
baahi deegaanka taalla
Ismaaciil Cumar Geele maalintii dhaweed uu kuu yeedhay lacagta uu ku siinay, waxaasuu kula rabay Ismaaciil Cumar Geele, waxaasuu kula rabay inaad dhiiqa gasho oo ummaddii Soomaaliya dhan ee sharaftaad ku lahayd aad maanta aad gabooyin runtii dib u noqoto ayaad ku baabaaday maanta ilaa sharaf.
xaafadan
Aad baa lagaaga xanaaqsan yahay, aad baa lagaaga cadhooday. Marka iminkana kililka Soomaalida Cagjar oo xiisad cusub la sheegayo, ma la socda?
Dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalidu yeelanayo uu ka dhex abuurmay Mustafa Cagjar oo dhinac ah iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo dhinac kale ah. Axmed Shide iyo Aadan Faarax ayaa raba, sida Xamxam Hoose sheegayso, in Mustafa Cagjar ay u yeedhiyaan golaha wasiirada cusub ee DDS yeelanayso iyo cidda ay noqonayaan, iyaga oo raba inay xaaqaan oo ooda u jebiyaan qaar badan oo Mustafa Cagjar liiska warqadda uu wato ugu qoran oo xagga hore kaga jira, halka Mustafa Cagjar ay xubnahani u yihiin mashiinka maankiisa maamule ee hadba dhinac u jiheeya iyo gacantiisa midig ee wax u qorta. Mustafa Cagjar ayaa horay usii diyaarsaday oo jeebka ku wata golihiisa kabinega ee dowladda uu ku xisaabtamayo inuu toddobaadyadan soo socda soo dhisi doono, walow xafiiska guddiga doorashooyinka Itoobiya uu qiiq ku furay kadib markuu shaaciyey in tirinta codadka 33 degmo dib loogu noqon doono, isaga oo Mustafa diyaarsaday gogashii isku caanashubkiisa oo Goday gogasha dhigtay si loogu soo cumaamado xilka madaxweynenimo oo buuxa, kaasoo Allowya markuu gaarsiiya uu muddo 3 sano ah ku taamayey. Qiiqan xafiiska doorashooyinku ku furay Mustafa Cagjar oo u diyaar garoobay.
Waayahay, Axmed Shide iyo Aadan Faarax annagu waan ka soo horjeednaa daanahay beesha Ciise. Cagjar baa dhaama, laakiin Aadan Faarax iyo Axmed Shide waa fataalin Amxaara ah. Markaa faraha kala baxa madaxweynaha uuna dhaamaa oo xaquuqda reer City isagaa soo ridaye. Inagu waxaa tihiin kabaqaad baa tihiine, kabaqaad baa tihiin. Marka waxaan leenahay heesta maan Cagjar u saaraya.
Halkaan ku socdaan dhaweyne.
Halkaan ku socdaan dhaweyne. Ay badayda aniga ay ku daalin, waqti kuma hayo. Ninkii aniga xaganayo Cagjar iyo Aadan Faaraxo iyo maaragtay Aadan Faarax iyo Shido, Axmed Shidow, qoti baa tihiin, kabaqaad baa tihiin, kabaad u masaxdiin Abi. Kolkaa ka hadha Ummadda Soomaaliya tashanaysa.
Halkaan u socdaan dhaweyni adigu
Waan diidanahay inaad soo fargelisaan inagoo dadkiini oo lalaynaya. Maalin qura aanan tacsi soo dirin, maalin qura aanan gargaar fidin. Maxaad noo taraysiin? Bilaa faa'iidaa tihiine. Waar faraha nagala baxa dulliyo. War waxa ammaan baa laga lehay wax.
Wafdiga Soomaalida maanta go'aanka la filaya halkan uu yimid waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, waxaana ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo weliba xeer ilaaliye Maxamed Cali Daahir iyaguna dhinaca kale mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socda oo wafdiga ka ah.
Iminkana ICJ maxkamaddii oo BBC du waxay ka leedahay Kenya iyo waad arkaysaan oo isku garab dhejisan, laakiin Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya ayaan garab taaganahay, xuduudana siinaynaa.
Waxaa Soomaalida inkastoo go'aanka maanta oo Talaada uu soo baxayo, laakiin Axad ayay wafdiga Soomaalida yimaadeen, waxayna yimaadeen muddo aad ugu dhow maxkamadda.
Madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hogaaminaya wafdigana inagoo guuleystay oo la soo noqday baddii Soomaaliya gebigeegiiba xadhig ku soo xidhay, insha Allah ayay maxkamaddu ku dhawaaqi.
Marka waxaa moodaa Soomaaliya inay aada isku soo diyaarisay xagga mas-uuliyiinta Soomaalida markaad eegto yihiin wafdiga.
Xakamad maxkamat alculya fi lcaalam fi Soomaaliya ayaan leenahay.
Mawlidow, ilaa iyo hadda bal haddii aad la kulantay wafdiga Soomaaliya, muxuu yahay rajadooda ku aadan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda?
Inkastoo aanan si rasmiya waraysi ula yeelan mas-uuliyiinta Soomaalida, laakiin ilo ku dhow dhow wafdiga Soomaalida waxay muujinayaan rajo aada u weyn oo ku aadan go'aanka maanta. Waxaana jirta in xeeraalyaha guud Suleymaan Maxamed Maxamuud uu bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin uu ku sheegayo sida ay ugu rajo weyn yihiin go'aanka. Waxa uu tilmaamayay in maanta wax weyn ay halkan ka filayaan.
Sheergareeya maanta waa Soomaali oo dhan, ummadda Soomaali oo dhan baa leh programka. Hadday tahay maaragtay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenyana, nin xildhibaan ahaan jiray oo la yidhaahdo Aadan Ducaale, bakti bakti dhale baa tahay adiguna. Anigu Kenyaan raacaya, dhulka Kenya iskale aa dul xuno dabaqaada oo isticmaar ku hoos jira ayaa iswalwaalaya.
Markaana waxaan ka ogaan doonaa
Waa Cabdiilaygii labaad oo baktiya
sana laga sugayey maxkamadda oo dhegaysiga
oo Soomaalida ka exanaya oo isku macaanaynaya sujuuga.
Go'aankii kama dambaysta ay ridayso maxkamadduna shalay ay war-saxaafadda ay soo saartay waxay ku caddaysay inay taasi ku dhawaaqi doonto.
Dhanka kale, inkastoo aan ognahay in Kenya ay qaadacday arrintan, haddana ma laga yaabaa in wafdi ka socda Kenya ay maanta halkaasi tagaan?
Ilaa iyo hadda BBC da cid u xaqiijisay ma jirto in wafdi ka socda Kenya ay halkan imaan doonaan, laakiin uma badna inay imaan doonaan, sababtoo ah Kenya mowqifkeeda way caddaysay. Marka ma umalaynaya inay halkan imaan doonaan wafdi ka socda Kenya, laakiin ilaa iyo hadda BBC da ma xaqiijin karto inay imaanayaan iyo aysan imaanayn.
Sharci yaqaanada maxay ka yidhaahdeen sida loo fulinayo go'aanka ka soo baxa maxkamadda?
Dadka sharciga yaqaana waxay leeyihiin waxaa jira sida Kenya ay uga laabatay aqoon wadamo iyaguna markii arrin caynkan oo kale ay timid kala laabtay aqoonsiga. Maxkamaddu ma leh awood ay wax ku fuliso ama ciidan ama nidaam kale wax ku fuliso, laakiin waa hay-ad sare oo iyadoo go'aanka ay riddo uu yahay go'aan meel mara. Dad badan oo xagga sharciga
Abiilna lagama qabsan karo.
ama bartayba waxay tilmaameen in kiisas waaweyn ay qaaday maxkamaddu oo ayna go'aamadaasi dhaqan galeen, sida Panama iyo Maraykanka oo kale bad isku qabsaday, Ruushka iyo Norway oo kale. Marka waxay leeyihiin go'aanku maxkamaddu ma ahan go'aan la yaraysan karo, laakiin haddana awooddii fulinteeda ayaa iyaduna meesha ku jirta. Laakiin marka waxaynu arki doonaa waxa weeyaan sida go'aanka maanta uu noqon doono. Ma cadday karno cidda la dhihi doono maxkamaddu go'aanka way siin doontaa. Garina labana kama wada qosliso, laakiin waxaa caddaan doonta in arrintan ay soo afjari doonto maxkamaddu oo soo jiitamaysay ilaa iyo 7 sano.
Waayahay, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Iminkana Erar gobolka City qayladhaamaa ka timiday. Dowladdii kililka dib baa loo dhisayaa. Waxaa isku imanaya iminka Jigjiga inaa dowlad cusub laga sameeyo oo laysku dhaariyo. Marka insha Allah waxay noqon doontaa wanaag soo birown. Marka waxa weeyaan halkan waxaan ku hayaa qayladhaan ka timiday degmada Erar, qayladhaantaas oo laleeyahay dadkii soo qaxay ayaa gebigoogiiba macluul u dhimanaya.
Cadaawuhu nooc kastuu leeyahay, in adeerkaabuu noqon karaa, walaalkaabuu noqon karaa, dowladdaaduu noqon karaa. Waxa weeyaan cadaawaha maanta ummadda Soomaaliya haystay, liidaradii Soomaalida ayaa noqday cadaawe.
Hase ahaatee magaaladii Ereer iyo hay'adda waxa macluum badan baa ka dhacday.
Bal macaluusha halkaa ka dhacday, qayladhaantana waxay ku socotaa qurbaha oo dhan iyo gudajoogba iyo qaadhaankii kale ee aqalka ogaaska lagu gurayay ay rag wasiiraayeen. Bal arrintaa gurmadka qayladhaanta ayla dhegaysta.
Amarkiisa wixii la bixbixinayo o dhan Ilaahay garamariyey oo cidlo kusoo hadhay, daa wax dadka macluul ooga jabay. Bal haddaad Soomaalida wuxuu bixbixinaynayo, aad iyo aad baan kuu salaama. Waa iyadan lifekii daraad ugaaskan u tegno, waase soo wareysanay annaga iyo dadkii hay-adda yare. Annaga waa lanoo yeedho si aan wuxuu bixbixinaynay, oo waxa weeyaan si aan wuxu gaadhsiinay baan iska wareysanaynay. Ugaaskan u tegnay, waan u warranay, wuu nooga bogay. Hase ahaatee magaaladii Ereer Ilaahay amarkiisa wixii la bixbixinayo o dhan Ilaahay garamariyey oo cidlo kusoo hadhay, daa wax dadka macluul ooga jabay. Bal haddaad Soomaalida
Oo barakacayaashii Erar yimiday ayuunba Ilaahay qudraddiisa waa Ibraahim Cismaan ayaa halkaas ka soo sharaxay dulliga qambaarka daraaddii baa loo wada dhaafaan u malaynayaa. Ilaahuna astur oo dadkaa dembi ma leh, ninkaa isagaa dembi galay oo dadka galay, dadkaa loo gurmado, qurbiyo gudabaha loo gurmado reer Ereed.
Laga dayrinayaa mashquul badan baa ka dhacay, waxa macluum badan baa ka dhacday. Daraad ugaaskan u tagno, waase soo wareysanay annaga iyo dadkii hay-adda yare. Annaga waa lanoo yeedho si aan wuxuu bixbixinaynay, oo waxa weeyaan si aan wuxu gaadhsiinay oo cidlo kusoo hadhay, daa wax dadka macluul ooga jabay. Bal haddaad Soomaalida iyo dhulkaa wax wax bixinaya ama wax wax ururinaya aad aragto, qayladhaanta gaadhsii. Magaalada Erar waa laga dayrinaya, Erar waa laga dayrinayaa. Kulley Facebooka dhulkaana waad ka aragtee. Magaaladaas bal ha laga warhayo oo bal hadday cid wax urursan ama wax meel nagu guntan yihiin ama
Qayladhaanta waxay ku socotaa dhammaan ummadda qurbaha ee qaadhaanka gurta ama wax uun haya Erar inaad u soo jeesataan baa laynaga codsanayaa. Halkaa dhibaata ka taagan, dowladdii Cagjarna way is wada haysataa oo waxay leedahay aniga iyo aniga ayay isku haystaan, kursi waa la isku haystaa. Marka insha Allah gabadha qayladhaanta dirtay ee xildhibaanada ahaan jirtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ahaan jirtay, Faiza, gabadhaas iyada guusha ugu weyn iyadaa keentay.
Waxaan ka shaqeeyaa qoladaasaa la shaqeeyaa UNCLOS, hay-adan UN ee badaha. Ka waran baan kuri badii Soomaaliya. Waxay igu tiri badii
Dowladdii Xasan Sheekh bay wasiir ahaan jirtay.
Waxaan kuri yaa haysta? Saddex dal bay marka ii sheegtay.
Dowladdii
Waxay ii sheegtay Yemen, Seychelles iyo Waxaan kuri maxaynu ka qaban karaa?
ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ahaan jirtay.
Waxay tiri waan akhriyay oo waxay tiri application Kenya soo qoratay baa eeda jira oo ay sanadka 14-ka bisha labaad la eegi doono. Haddii la eego oo inaan ka hor imaanin, waxay tiri applicationkaasi wuu u soconaya, badiisaasay ku tegaysaa, intaasaanay haystaan, intaasay qabsatay Kenya. Aad baan gabadha ula sheekaystay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad qolada arko UNCLOS. Waa ii geysay nin lawyer oo East European iyo laba saddex lawyer oo kale la joogay. Way ii sheegay sidii bay igu sheegeen. Soo noqday, Xasan Sheekh baan u imi, madaxweyne saasaa jirta. Wuxuu yidhi kama hadli karaa hadda, baarlamaanka ina qabsanaya, baarlamaankaa diiday, qiso jirta horaa jirta, warqadii hore ay saxeexeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo groupkii dowladdii waqtigaas ay isfahamka ahayd waa lagu qabsaday, marka badda hadda ma geli karo. Waa xoogaa baan doodnay. Mar labaad 3 biloodba waan tegi jiray New York. Saddex gooraan tegay, saddexda goorba aniga safiirkaa dadka kale intaan ka qarinay nala socda, ila baarlamaanka waan ka cabsanaynay. Nimankii waxay igu yidhahdeen finally, waxaan ku documentation ma bixin kartaan aan dowladdaydii u geeyo? Laba shandadood oo documentation aan soo qaadnay oo sida badaha adduunka yihiin iyo shuruucda iyo dalal badan oo ku guulaystay badahoodii oo Latin America u badnaay, wixii oo dhan baan keenay, madaxweynehaan u keenay. Madaxweyne waxaan u waday librariga wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin wuxuu igu yidhi halkan horta aan dhigno, bal dad baan adigu. Akhirkii Xasan Sheekh mar saddexaadkii baan ku idhi Muna Sharmani waa gabarh meesha ka shaqaysa, aan keeno. Saasaan Muna ku keenay, saasaan madaxweynaha ugu geeyay. Anigiyo Muna markaa si fiican u qancinay. Marka sheekadu makhaayadda New York bay ka bilaabatay, saasaanay dacwadii lagu galay. Dacwadda dabcan dhulka innagaa leh. Inaga waxaan hadda muddada loo soo jiidayana waxa weeye, dabcan way muuqataa inaynu inagu leenahay badda. Hadday amarka Ilaahay mooyaane, dee sida sharcigu yahay xuquuqdeenii International communityga, maxay tahay, nimankaa ka socda ee judgeska ah ee midba dalka yimi ee meesha jooga, dabadda Soomaaliya le way inoo ansixin doonaan. Ta amar Ilaahay oo kale anugu ma garayn, laakiin rajadaydu aad bay u sarreysaa. Marka aniga inaan xaq leenahay shakigaygama jiro. Marka bahashaas innagaa le, waa la ogyahay. Waxaa Kenya kolba dib ugu dhiganaysay welwel ay qabtay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu maaragta dadkaa garansiiyo xaqa. Wax kaloo dee samayn karna inaan ducaysano mooyaane.
Waxaan samayn karna, waan guulaysanaynaa. Dhulkan innagaa leh, ha u niyad jabi. Khayr Allah ku siiyo gabadha qaaligaa, khayr Allah ku siiyo. Ha igu daalin weeyaan. Kenyana waxaan leenahay, heestan baan u saaray, waxaan leenahay dhulkayaga iyo dalkayaga ha ku daalin.
Anigu ku haleeli maayo.
Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, taariikhda xusas.
Adigu falki hadimadayda hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya. Igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu hawlano, anigu ku haleeli.
Kenya kuma haleelayno, badayadana faraha kala baxa. Naxasya sujuud doqon xuno aabii waso stupid oo ku xuno Aadan Ducaale la yidhahdo stupid oo doqona oo dameerana hoosta ku wata. Haleelan ma lihin annagu, waktina kuma hayno. Dhulkana Soomaali baa iskale.
Anigu ku haleeli maayo, halkaan ku socdaan dhaweyne, adigu falki hadimadayda hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya.
Soomaaliya hore u soco, ha eegin qof kaa dambeeya. Soomaaliya hore u soco, ha eegin qof kaa dambeeya. Meel kastoo joogto, kuwa xun ee caadilqaata ee dabadhilifka ee basaasiintana waa inaan ka gudubno, waa inaan ka gudubno kuwa basaasiintana. Marka dadaalkeennu ha socdo, guushana aan gaadhno insha Allah, waan guulaysanaynaa. Geela sida loo dhaqdo, Soomaalida iyo Carabtu geelay dhaqdaan. Geeliyo Carabtu ay dhaqayso, wadato, caani ka maalayso ayaan ku tusayaa. Yabanta geel bay leedahay sida Soomaalida. Sacuudigu geel buu leeyahay sida Soomaalida. Qori buu wataa ninka Carabki, qori buu wataa geela ku ilaalinaya. Waa kaa geela ayaga.
ما شاء الله تبارك الله، لا اله الا الله.
Caani baa la lisayaa.
يطلع مع ذلك 500 خلفه، الابل كلها يجيها 3000، وبعدين كله حلو كله حلو.
Caanihiina waa kuwa geela laga lisay.
لا عمارة ولا بيوت ولا سلالة حب اللي
Qori buu wataa oo ku ilaalinaya sidii Ciise baadiyaha. Geeli waa Carab, isku dhaqan un baa nahay Carabta. Dhaqan I think dhaqankan Carabtan kala imanay, dadka isku dad un baa nahay, isku dhaqan baa nahay. Marka waxa weeyaan iminkana gabay gabadha ummadda Soomaali u gabayaysa ayaan igu soo gabagabaynayaa. Bal gabaygan dhegeysta.
Waa Dhaqan soo jireen oo bulshada Soomaaliyeed hadba waxay docanaysa iyo arrinkeeda ay ku xallisatee. Silsilada cusub ee la magac baxday Gayaan waa gobay ka hadlaya guurka iyo gayaanka qabiilada Soomaaliyeed, waxaana bilowday horraantii silsiladan Nimco Badri Cabdi Sabuub oo ka hadashay qabiilada Soomaaliyeed iyo guurka iyo hadba iyadu midka ay calmanaysay jeceshahay inay ooridiisa noqoto, iyadoo kala qaadqaaday qabiilada balse aanan u gafin oo mid walba sheegtay waxa uu ku wanaagsan yahay bay dooratay. Haddana gabadhani qabiilka iyada goonida, waxayna tiri:
Indhaweyd bageera caradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maasooyinkii gawanaan jiraye.
Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa ugogo sabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku nool yaan rabaa inaan gorfeeyaa.
Gobolku ku nool yahay ninkaan doortay inaan gorfeeyaa. Haye, tolow ma Ciisa, Mogaadeenba, ma Isaaqba, haye, ma Samaroonba, ma Hawiya, ma Dhulmaanta, ma Warsangeliba? Ma soo daa wiilkaad doorataan sugaynaaye.
Nadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, gale markaan gaarudayay gebi ahaantiiba,
Iyo maal Gaadsan. Jareerta, Digiriya Midhif. Waa kee ka ku qancinaya?
Guud weynta habaryooniseen laga gayoonay iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen.
Socdaal baan ku maray.
Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dega gula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe.
Wakaa isku gee Soomaali waa goob iyo xeelkeeda.
Waa dhaqan soo jireen oo bulshada Soomaaliyeed hadba waxay docanaysa iyo arrinkeeda ay ku xallisatee. Silsilada cusub ee la magac baxday Gayaan waa gobay ka hadlaya guurka iyo gayaanka qabiilada Soomaaliyeed, waxaana bilowday horraantii silsiladan Nimco Badri Cabdi Sabuub oo ka hadashay qabiilada Soomaaliyeed iyo guurka iyo hadba iyadu midka ay calmanaysay jeceshahay inay ooridiisa iyadoo kala qaadqaaday qabiilada, Balse aanan u gafin oo mid walba sheegtay waxa uu ku wanaagsan yahay.
Sheergareeya, sheergareeya. Maanta qadiyaddu waa Soomaali weyn. Faryaro ma rabno, waa Soomaali weyn. Waa badda Soomaaliya aan difaacayna.
Bay dooratay haddana gabadhani qabiilka iyadoo goonida, waxayna tiri:
Midnimada Soomaali baan u joognaa.
Indhaweyd bageera caradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maasooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa ugogo sabraan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku nool yaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey.
Jigjigay ka dooratay ninkii, Jigjiga ayay ka dooratay, Jigjigay ka dooratay. La socda.
Dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kaari waayey ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan garu faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii.
Calafaan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.
Waka Jigjigaa lagu aroosay, gabadhuna waa reer Sheekh Isaaq Ciidagale yaan ahay bay tiri, dhaardhaaranaya. Wakaas gabaygaana Soomaali oo dhan bay u tirisay. Intaasaan kusoo koobayaa caawa. Aad baan nii salaamayaa meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Insha Allah waan guulaysanaynaa, badeennuna way soo noqoni oo guusha Soomaali baa iska leh, waa la gaari doonaa. Marka
Difaacidda bad iyo beri iyo cor iyo dhul xuduudaha Soomaaliya inay tahay waajibka ugu horreeya oo na saaran, aanana aqbali.
Wakaa dhulka oo dhan iyo calanka buluga ah waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, diyaarna waan u nahay.
Difaacidda bad iyo beri iyo cor iyo dhul xuduudaha Soomaaliya inay tahay waajibka ugu horreeya oo na saaran, aanana aqbali doonin.
Ma aqbalayno wax dambe oo dhulkayaga kusoo dooma. Marka intaabaan igaga baxaya Hadhagaale News Media Network. Sheergareeya programka. Waxaana qayladhaantu ka timiday degmada Erar. Ibraahim Cismaan degmadii uu foodka soo dhigtay gaajaa loo dhimanayaa, gaajo ayaa loo dhimanayaa. Qambaar baan u bixiyey dadkii uu foodka ka raadinayay, xataa raashin uu u geyn waayey. Bala ku raacday doqon cadiya caanamale baa horey loo yidhi. War bal muxuu ka doonaa Erar? Dadkii oo dhan ee wax geynayay waa isagay daraaddii u naxeenba, qof wax u geeyay waa la waayey. Marka ha loo gurmado. Qayladhaantu macluul bay dadka u dhimanayaan baa laleeyahay. Qayladhaan baa ka timid. Wallaahi bilaahi codka waani dhegaysiiyey, mar kalaan inii furi.
Daraad ugaaskan u tagno, waase soo wareysanay annaga iyo dadkii hay-adda yar, annaga waa lanoo yeedho si aan waxu bixinaynay, waxa weeyaan si aan Wareysanay, ugaaskan u tagnay, waan warramay.
Waa hay-addii Sadyo. Agaasimo ka tirsan waxaa codka ii soo duubay. Wuxuu leeyahay dadkii meesha dhibaata ka taagane, war wixii lacagaya una soo gaadhsiiya, dadka gaaja hayse darayaa jirta ayuu leeyahay. Marka hala gurmado, hala gurmado. Bal Erar Ismaaciil maxay qambaarku Erar dee uu ka danaysanaye dadka dee dad waa Ciisaa weeyaan, waa dad Soomaaliya, waa dad daran yahayso. Ha loo gurmadaan leenahay. Intaan dib u kulmi doono, aad baan nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.